War degdega, saaxiibayaal. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Cali Gaaf Wacaysil. Waxa uuna tilmaamay inaysan kusii sugnaanaynin ilbiriqsi madaxtooyada dalka, qasriga dalka looga arrimiyo. Waxa uuna wacad ku maray inuu dagaalami doono, tuutihiisa xiran doono, mar kalena uu dhufays iyo aagagba uu ka qodan doono shir kole iyo halkii uu dhufaysyada uu ka xirtay markii lala dirirayay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Niman beesha Caligaaf u dhashay oo xildhibaano ah oo ku jira golaha shacabka ayaa isku dayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay difaacaan oo Saadiq John ay ka dhiciyaan, laakiin dhulka ayaa lala jaray. Weliba waxaa la yidhi: weligeyba idinka waa idinka adkaa, oo weligeyba wixii idinsoo raaca xitaa dhulka ayaan dhigi jiray, oo wax aad guddaan iyo wax aad gashaan intuba ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimankii uu ku tashanayay, haddiiba sidaasi loo gelayo, yaa ay tahay in ay markaasi madaxweynaha ay difaacaan. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena afka ayuu caawa kala qaaday, weliba weerar culus ayuu ku qaaday Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna tilmaamay in ay ku farxayaan, isla markaasina dhooshay ka qoslayaan markii qarax uu ka dhaco Muqdisho, dadka reer Muqdishona la laayo oo la xasuuqo, weliba meydadku ay sidii Zoobe oo kale ay u daadsanaadaan magaalada. Waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorasho dadban inay dadka uga sheekeeyaan inaysan rabin, laakiin markii qolalka lagu jiro oo shirarka ay la gelayaan dowladda ay yidhaahdaan doorasho dadban ayaa rabnaa, midda qof iyo codka ahna ma doonayno. Waan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo caawa ka hadlay magaalada Muqdisho, weliba isaga oo la caweynayay munaasabadda ciidana la qaadanayay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo kala aruuriyey degmooyinka gobolka Banaadir, oo xoog lagu keenay, weliba qasab si jajuub ah. Soo dhawo, wararkaas ayaa eegayna. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John ayaa qoraal waxa uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Weliba qoraalkaas ayaa ahaa mid uu aad u dhibsaday madaxweynaha xukunka haya ee wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhinaca kalena awood isku dayaya inuu kusii joogo Villa Soomaaliya. Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo il muddo ah la jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana safnaa, ayaa yidhi: Duq Xasanow, nabadda Villa Soomaaliya degmada ay ku taallo Wardhiigley ka jirta ayaa Dhuusamareeb ka jirta. Haddii nabadda Dhuusamareeb ay dhammaato oo Dhuusamareeb dagaal ah ka rido, nabadda Wardhiigle ayaa isku soo gabagaboobaysa oo dagaal ayaa ka dhacaya, madaxtooyada ayaana xabad ay kugu imaanaysaa, ee taasi la soco, ogow, maankaaga geli, ayuu yidhi. Dabcan Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John wax uu qariyey ma leh. Weliba si toosa ayuu u sheegay inuu ka goostay kooxda Damuljadiid oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan sidoo kale waxa uu toos u bidhaamiyey warkiisa, weliba waa uu caddeeyey. Waxau yidhi: mucaaradka ayaan toos ula jiraa. Dhinaca kale waxa uu difaacayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, oo hadda uu isku dayayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bixiyo oo uu ku bedelo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo ah nin ganacsado ah oo ka taajiray ama macaash dhaqaale oo waali ah ka sameeyey qaadka. Saadiq qoraalkaas markii uu soo qoray oo uu ku dhahayay Duq Xasan oo nabadda Dhuusamareeb ka jirta, nabadda Wardhiigley ka jirta ayaa ay dabcan ku xiran tahay, taasi ogo maankaana geli, dad badan ayaa kasoo falceliyay oo xildhibaano ay ku jiraan, oo dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ehel iyo qaraabo hoose la ah. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirasaaq Xusul. Waxa uu tilmaamay in Saadiq ay tahay markaan inuu xisaabta ku darsado in tani aysan la mid ahayn tii hore, oo uula jeedo Badbaado Qarantii shalay aad soo hogaamisay iyo tan maanta aad isku dayaysa inaad soo hogaamiso oo aad kala hortagto Madaxweyne Xasan inay farqi weyn uu u dhexeeyo. Tii shalay dowlad jilicsan aad kala hortagtay, tan maanta aad abaabuleysana oo aad rabto inaad ku duushana dowlad adag aad ku wajahayso, oo uula jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan la loodin karin, nin aan adag oo weliba aan la weerari karin, awood ciidan ku jooga madaxtooyada, cid uu baryayana aysan jirin, oo uu hoos fadhiisanayo, ciidan awood lehna uu ku tashanayo, iyo sidoo kale hub uu ka helay caalamka intiisa kale. Waana sax si haddii loo fiiriyo, sababtoo ah Soomaaliya markii Farmaajo uu hogaaminaya cunaqabateyn hub ayaa saarnayd.
Weliba hubabka markaasi kuwa ugu fudud waa ay soo iibsan kartay, laakiin kuwa culus looma ogoleen hadda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hub kasta ayuu soo iibsanayaa, kuwana amaah ayuu ku keensanayaa. Weliba gaadiidka dagaalka ee ciidanka noocyo kala duwan oo aan xisaab lagu gaarayn ayuu ka keensaday waddanka Turkiga, oo uu Turkidu markaasi ay ugu talagaleen in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Laakiin Xasan Sheekh hadda uu u isticmaalayo ama u adeegsanayo arrimo markaasi la xiriira siyaasad iyo sidoo kale doorasho. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtida ay nala wadaag. Xildhibaan Xusul markii uu soo qorayay marka qoraalka ah in tani aysan tii shala lamid ahayn, Saadiq waa soo hadlay mar kale oo falcelin ayuu ka soo bixiyey qoraalkaasi uu daabacay Xildhibaan Xusul oo beesha Cali Gaafi ay iskala dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna yidhi: "Weligayba adiga iyo kuwa ku soo raacaba oo kula socda waan ka adkaan jiray, oo dabcan goorme ayaa weynaatay oo markaasi kortay?" Marka qoraaladan la isugu jawaabayay oo falcelinada kala duwan ay ka dhalanayay oo dadka siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen, waxay sii hurayeen xiisadda, oo hadda waxaa la sheegayaa in Galmudug laga yaababa dagaal inuu ka dhaco. Dhinaca kalena waxaaba laleeyahay dagaal ayaa laga yaabaa Muqdisho inuu ka qarxo. Sidoo kale waxaa laleeyahay Saadiq hadduu ku biiro garabka mucaaradka, mucaaradku wax badan ayuu u tari karaa. Waa nin jabhad ah, sidoo kale waa nin janan ah, waana nin haliyey ah oo sidoo kalena Badbaado Qarantii shalay Farmaajo lagula dagaalamay hogaaminayay, dhufaysyadii ka xirnaa shir kolena isaga markaasi majaraha u hayay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa hadlay, weliba isaga oo munaasabadda ciidda kula dabaaldegayay boqolaal shacaba oo isugu yimid garoonka Wish ee kubadda gacanta lagu dheelo oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse arrimo badan ayuu isdulgeeyey oo ama uu isdul taagay. Waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda, sidoo kale arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga iyo sidoo kale Israa'iil iyo aqoonsigii ay siisay Somaliland iyo Somaliland safaaradda ay ka furanayso Qudus si gaar ah Falastiin. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ka hadlay arrimaha la xiriira mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka iyo in dagaal uu ka dhici karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khudbadiisa yaanan kaaga sheekeynin, ila daawo. Weliba waxaan soo qaadanay intii nuxurka lahayd. Dhameyso.
Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay, markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo, Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow, allaahumma laka alxamd. Ilaahayow, adigaa mudan, adigaa mahad leh, adigaa noo suurto geliyey inaan caawa magaalada Muqdisho si nabada, hawadan macaan, jawigan macaan ee quruxda badan inaan ku wada ciidno annaga iyo shacabkeenna. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddii aad shukridaan waan idiin badinayaa. "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Laakiin haddaad ku kufridaan cadaabkaygu waa kulul yahay. Shukriga waxaa ugu muhiimsan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirno ilaahiyadiisa, ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Ilaahigii shalay Muqdisho siday ahayd ka dhigay, maantana sidan ka dhigay. Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay, markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo, Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin, Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay Xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilaayo ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aad xor u tahay inaad marto oo aad tagto. Waxaad soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo. Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin. Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday oo ayagoo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo. Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin. Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay, xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aad xor u tahay inaad marto oo aad tagto. Waxaad soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Sooma. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorrey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo oo la dhahayo kaamirada ka muuqdaa qofka toorreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay. Askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudurdaartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudurdaartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdaysa.
Ee halyeeyada ah inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd.